Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliga ah, say ii tihiin? Ma fiican tihiin? Waxaa rajeynaa dhammaantiin ay caafimaad qabtiin. Alxamdulilah. Waxaan rabaa ugu horeyntii inaa aad iyo aad niigu mahad celiyo. Jazaaka Allahu khayran, aad iyo aad u mahadsantihiin wax walba aa ii sameyseen, ducadiina, dhiirigelintiina, maasha Allah. Aad iyo aad aniga mahad celinaa. Maanta waxaa rabaa inaan ila qaybsada insha Allah aniga iyo beebiga jadwalka habeenkii insha Allah. Jadwalna aniga kuma fiicni duwoogisi aligu qaata videogan insha Allah. Tan kale, abaayooyin badan oo jawaab iga sugayaan iyo sabra insha Allah intii labadan beri oon kasoo kabsanayno anigina beebiga insha Allah. Intii luuqa ugu jawaabi karan luuqa ayaa ugu jawaaba insha Allah. Had ka bacdi Ilaahay idinkiisii culeyska waa degtay, alxamdulilah. Waxyaalo badan insha Allah waan ila qaybsan doonaa Ilaahay idinkiisii. Su-aalo badan waa ii taalaa, waan wada akhristay, mana ilowsani insha Allah. Jawaabtiisa video aniga soo sameynaa Ilaahay idinkiisii, oo si adagana soo codsateen noogu soo sheekeey, video noogu soo sameey. Hadda Nuney aniga intaan u labisan waan usoo habeeyay. Sida ogtiin, isbuuca ugu horeyso beebiyaasha qolof waaye. Intaa usoo habeynin saliid zaytuun ayaa u mariyay. Saliid zaytuun oo lilif ayaa u mariyay. Aad iyo aad ay kaaga caawinaysaa qolofta inay ilmaha kaaga dejiso. Kadibna kareemka caadiga u mariyay. Sidaa ujeedin, kareemka beebiga loogu talagalay beebiyaasha ilmaha ayaan u mariyay. Kareemkan u marinayna aad u fiican yahay asigana korka khaleelka ah oo aad u khaleelan, oo sida hadda ilmahan zaid u khaleel u yihiin, toxobaa fuusho. Marka usbuuc ugu horeyso dhan toxobtaaseeti ayaa ka dagayso. Aad iyo aad uu ii caawiyey saliid zaytuunkan, aad uu ii caawiyey. Inta u qabeynin ayaa u mariyay, because habeen waa ma lagu jiifi karo, kuleel waa saliid zaytuunka, laakiin kareemka okay waaye, maasha Allah. Hadda iyada hool u wadaa sidaa ujeediin, dharkeeda u gelina. Hadda hoosheed waa u dhameeyey, maadaama qabays ay qabto. Waxyar diliq diliq intii naas aan siinayay aan ka titiray, kareemkeeda u mariyey, maasha Allah. Hadda dharkeeda ayaa u gelinaa. Habeenkii waxaa fiican isku joogaan camalaa fiican ilmaha inay ku seexdaan. Haddana khaasatan wadan qabow waa joognaa, maasha Allah. Sanadkaneeti sanad barakeysan waaye, isagoo Ramadaan ah weli qaboob ayaa jiro, alxamdulilah. Saas darteed haddana waaba u fiican tahay ilmaha isku jooga oo iskaarshada, macal iskaarshada inaa loo geliyo habeenkii. Habeenkii dhaxana soo deganayso. Marka haddii kale iskaarsha hadaa u gelisidoo isku joog iskaarshadan ama u gelinin, lugahooday ku bixinayaan. Maalintii aa arkaa markii nooc kale u geliyo, iskaarshaha u geliyo, lugaheeda ku bixinaysaa, way rafayaysaa, lugahay ku siisiibeysaa. Marka maasha Allah, saana fiican isku joog habeenkii inaa u gelisid. Habeenkii isku joog ugu talagal intay yar yihiin aslan oo macal iskaarshaha ah. Saliid yar khafiifa u mariyey madaxa, maasha Allah. Hadda wayna oohoosaa, waan u libiso. Ilmaha markii loo qabay ma aragteen, hurdaa qabanayso, way degayaan habeenkii, way kaa jiifanayaan. Haddana inkastoo Nuuney, inkastoo beebiyaasha markay yar yihiin habeenkii markaa seexanayaan ilaa 9 saac, 8 saac waa iska jeedayaan, maalintii ayay hurdayaan. Nuuneydana saas waa, iyadan dadkaasay kamid tahay. Marka habeenkii jeedoogeed ayaa aad u badan, aad buu u badan yahay. Marka maalintii laakiin waa igu hurdaysaa. Marka alxamdulilah, Ilaha barakeeyo, intii haasanina Allaha siiyo. Waa kana waa sabir siiyooyaa insha Allah. Hadda waxaan rabaa inaan caloosheeda u buuxiyo Ilaahay idinkiisi. Marka loo qubeeyo ilmaha isku markii caano ku leen ama naasay rabaan. Marka beebiga hadda weli naasay nuugaysaa, caano ma ku bilaabin. Mar dhowna caano inaan ku bilaabaa rajeyna insha Allah, because hadda waxa waaye maadaama hadda umul markaa tahay, caanahaada ayaa ziyaada ah. Marka naaska la siine, naaska sidaa ogtihiin, caanaha naaska waa sida malabka oo kale ayuu macaan u yahay.
Markii naaska la siiyo waxaa fiican mar walbo 7 daqiiqo kadibbo inaa kistoo biyo siisiin abeele ah, because malab oo kale waaye. Macaanka sida uu dhaqmo u baahan yihiin ilmaha, iyaga nafay leeyihiin anaka oo kale biyaha. Marka hooshii waa bog sidaa ujeediin. Haddaba wixii iska aruuriyey oo ugu suubiyey, maasha Allah. Aniga hadda rabaa inaan insha Allah caajiska iska soo bixiyo si fiican insha Allah. Sida uu hurdo nuuneeda inay dhafrin ayaa rajeynaa. Waa soo qubeysanaa insha Allah. Asxaabta khaaliga ah, waxay nuuneeda niifisaraaya dhan waxa waaye waxay anfacaysaa weli gabdhaha oo hadda uurka leh oo weli dhalin, maasha Allah. Ilaah inii wada siiyo. Sida ujeediin, abaykaayo waa casheynoosaa, baasta ku casheynooyaa, caanan way ii yeelaysaa baastada insha Allah. Haddaa adiga oo waxyaalo cunto ah soo gelinayo channelka Khaayo Siman channel aa soo gelinayo insha Allah, sida markaaseed waxa ugu fiican cuntooyinka oo caanaha naaska. Hadda inta iina qadan intaan soo gelinaya Ilaah idinkiisii. Aad iyo aad aniga mahad celinaa insha Allah. Tan labaad waxaan hadda cunaa wax macmacaan oo afurka waaye oon aan sameeyey waaye, aan insha Allah aan cunaa. Familkan u sameeyey mamacaankaneeti aan qeyb ayaa ku cunaa insha Allah, sidaa ujeediin. Hadda insha Allah waa soo aruuri insha Allah, waa seexanaa. Aad aad aa badaalanahaybo. Hooyo markii adiga cunug hal cunug le aa qabtid okay waaye, laakiinse marka adiga laba cunug kale mise saddex cunug kale ku joogaan, waxa waa aad iyo aad aa u daaleysaa, because hooyaa tahay, umul umul waa sariiraa jiifaa ma jirto, ilmihiyaa ka daba wareegaysaa. Marka laakiin alxamdulilah, Ilaahay kheyr ha siiyo, ayeeyadood ayaa garabkeyga taagan. Jazaaka Allahu kheyr inaan leeyahay, cimrigeeda Allaha dheereeyo, qabrigeed waasac Allaha ugu dhigo. Alxamdulilah, aabahoodna waa joogaa, alxamdulilah. Sida ujeediin waa jiifanaa nii dhahay, laakiin wagagaca liisoo dhahay, wagaca liisoo dhahay, waa la ii ooyey, waa soo qabtay, waa sabri siinaa, canaasan siinaa, biyaan siinaa, kastoo waa laka koolinaa, iidaab iska hurday. Haddana waa soo kacay. Saas waa habeenkii ma jiifanaya ilmaha maanta waa go and back lehaa heesaa, sariirta laka degaysaa. Marka Allaha noo xafido, intii xasanina Allaha siiyo. Waan idinsoo duceynaa mar walba, waa idin jeclahay, saasuu ogaada insha Allah. Hadda insha Allah nuuniyada way seexatay, waan seexanaa. Haween wanaagsan, waa idin duceeyey, Allah nii aqbalo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.